Waxa uu siiyey Aamina Yuusuf Weheliye. Haddaba hadallada Yuusuf Garaad nala dhegeysta, oo hadduu muuqaalkani ku cajabiyey fadlan like sii saar, islamarkaana share garee. Waanaad ku mahadsan tahay markasta sidaad noola socotid.
Waad ka gaabsatay, waad ku celin kartaa, laakiin haddaan rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo, inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidhaha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaraya inuusan jirin iyo in laysku dhex dara maaha shaqo professional ah oo dal sharci ka jira ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo tobaneeyo sano ka hor lagu kala tegey. Soomadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaha lasoo qoro waxa ugu horreeyo la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dad ka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacaya. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbayo. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado tribunals, industrial tribunal la yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacalla ku dhaafto, shaqada ka tagtood, kadib aad u soo gocato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way kuu furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay, Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahayo. Wax aan ogaa aad mahadsantihiin, wax aan ogaa dhibaatahana dhex yaallana ma jiro. Haddi waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasaan uga gudbay. Hadda waxaanu qiyaasaya inaad mawduucaas ka hadlaysa. Aad ka gaabsatay, waad ku celin kartaa, laakiin haddaan rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo, inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidhaha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaraya inuusan jirin iyo in laysku dhex dara maaha shaqo professional ah oo dal sharci ka jira ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo tobaneeyo sano ka hor lagu kala tegey. Soomadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaha lasoo qoro waxa ugu horreeyo la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dad ka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacaya. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbayo. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado tribunals, industrial tribunal la yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacalla ku dhaafto, shaqada ka tagtood, kadib aad u soo gocato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way kuu furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay, Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahayo. Wax aan ogaa aad mahadsantihiin, wax aan ogaa dhibaatahana dhex yaallana ma jiro. Haddi waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasaan uga gudbay. Hadda waxaanu qiyaasaya inaad mawduucaas ka hadlaysa. Waad ku celin kartaa, laakiin haddaan rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo, inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidhaha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaraya inuusan jirin iyo in laysku dhex dara maaha shaqo professional ah oo dal sharci ka jira ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo tobaneeyo sano ka hor lagu kala tegey. Soomadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay.
Qofka shaqaalaha lasoo qoro, waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacaya. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbayo. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacalla ku dhaafto, shaqada ka tagtood kadib aad u soo gocato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way kuu furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay, Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahayo. Wax aan ogaa mahadsantihiin, wax aan ogaa dhibaatahana dhex yaalana ma jiro. Haddi waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasaan uga gudbay. Hadda waxaan qiyaasaya inaad mawduucaas ka hadlayso. Aad mahadsantahay. Waad ku celin kartaa, laakiin haddaan rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlayo inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiisto yidhaha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaraya inuusan jirin iyo in laysku dhex dara maaha. Shaqo professional ah oo dal sharci ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo tobaneeyo sano ka hor lagu kala tegey. Soomadagan hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaha lasoo qoro, waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dadka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin, sharci u daafacaya. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbayo. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado, tribunals, industrial tribunal yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacalla ku dhaafto, shaqada ka tagtood kadib aad u soo gocato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way kuu furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay, Aamina Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahayo. Wax aan ogaa mahadsantihiin, wax aan ogaa dhibaatahana dhex yaalana ma jiro. Haddi waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasaan uga gudbay. Hadda waxaan qiyaasaya inaad mawduucaas ka hadlayso. Aad mahadsantahay.